Guud ahaan suuqa cryptada ayaa maanta Isniina waxaa laga arkay soo kabasho loo baahnaa, iyadoo Bitcoin pricekeedu oo kor u kacay 3% kana sare maray 90,000 saacado yar gudahood. Walletka Trust Wallet ayaa la hack gareeyey, waxay arrintan ku khasabtay platformka inuu soo saaro magdhow kadib markii la ogaaday in koodhka qaybta Chromaha la dhaawacay ee walletka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta waa Isniin, bisha December waa 29. Insha Allah muuqaalka waxaan ku fiirin ugu horreyn Trust Wallet ayaa la hack gareeyey. Arrintani marka seebe u dhacday, maxaa khasaare ah ayaan rabnaa inaan isdul taagno. Qodobka labaad aan rabnaa inaan fiirino waxa weeye sababta maxay tahay maanta Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP iyo Solana iyo pricekooda kor ugu socdaa. Labadaas qodob ayaan rabaa saaxiibayaal muuqaalka inaan ku fiirsho. Marka intaanan bilaabin, intaa channel ku cusubtiin, ugu horreyn ugu soo bira oo subscribe noo saara, sidoo kale gambaleelka shita saa u heshaan warbixinada update-ka. Haddaa muuqaalka select noo saara, faallo hoos noogu reebo sifaafiya. Aad baa mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka qodobka koowaad ee ku saabsan haba suuqa maanta eegi mayno. Trust Wallet ayaa waxaa la xaqiijiyey in la hack gareeyey. Arrintaas marka waxay keentay in lasoo saaro portal la soo saaro kadib markii 7 milyan oo dollar oo milyan oo dollar la jabsaday oo lacagta walletka laga jabsaday. Ugu horreyn waxaa la Trust Wallet waxaa arrintan ku khasabtay inuu baxsho magdhow kadib markii processka la ogaaday in koodhka la dhaawacay qaybta Chromaha, Chrome browserka ayaa halkaas laga dhaawacay. Company marka waxay leedahay arrintan waxay ku xadidneed hal platform ama hal portal oo la sii daayey. Kadib markii la sameeyey arrintaasi waxay sababtay in arrintii markii verification la sameynayay portalka la soo saaray ama update lagu sameynayay Trust Walletka ayaa arrintaas waxay keentay khasaare yar bay keentay oo koox yar oo ka mid ah soo gaartay dadka isticmaalaya. Marka Trust Wallet wuxuu xaqiijiyey arrintani inay asalba ka timi kadib markii versionka 2.68 versionkaas Chrome extensionka ayaa ka timi arrintan origin ahaan. Waxaa la sameeyey update bay ku sameeyeen versionkii Chromaha dhanka waxay ku sameeyeen Trust Walletka. Marka updatekaas marka waxaa la daabacay lagu sameeyey Trust Walletka, waxaa la daabacay lasoo saaray waxay ahayd 24 December. Marka userska markii la sii daayey la soo degay update markii la sameeyey, dadka gaar ahaan ka isticmaalaya Chrome browser ka isticmaalaya markii la soo degeen kaa la sii daayey ayaa waxay arrinta la kulmeen in walletkii ay soo gasho waxyaaba aan loo ogolayn oo gaar ahaan in la hack gareeyo qolaha hackers ay soo gasho. Waa markii la soo degayeen maadaama update lagu sameynayay browserka oo gaar ahaan Trust Walletka. Arrintaas marka waxay keentay in laga faa'iidaysto. Marka versionka hore wuxuu ahaa Trust Walletka 2.68 ayaa versionka cusub ayaa update lagu sameeyey. Marka fursadaas ay heleen, halkaas ay ka faa'iidaysteen. Marka arrintan waxay sababtaa leeyahay markii la hack gareeyay Trust Wallet waxay sababtay in la xaqiijiyo sheegashadii in la xaqiijiyo. Waxaa leeyahay Trust Wallet markii la hack gareeyay dadka dhibaato soo gaartay waxay soo gudbiyeen cabashooyinkoodii, waxay u gudbiyeen support portalka laga caawino dadka ay usoo gudbiyeen. Waxay marka u baahan yihiin, loo baahan yahay leeyahay, waxaa kaloo looga baahan yahay in addresska la xaqiijiyo walletkaas, sidoo kale qof in la helo addresska qolada soo weerartay in la ogaado, sidoo kale transactionka ay sameeyeen, sidoo kale waddanka dadkaas jooga waa in la ogaada ayay. Marka platformkan wuxuu u baahan yahay marka warbixinadaas ayuu u baahan yahay. Dadka la hack gareeyey waa inay warbixinadaas la helaa haddii la rabo in la xaqiijiyo hackeraynta lagu sameeyo Trust Wallet. Marka mani waxay leedahay waxay dib eegis ku samaynaysaa, case kastana way fiirinaysaa ay leeyihiin. Marka cid kasta soo gudbisa waxaa loo baari doonaa ee la jabsaday walletkada, waxaa la baari doonaa mid mid ayaa loo baari doonaa si manual ah. Marka waxay leeyihiin waxaa arrintan rabnaa, waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan xaqiijino security-ga, wuxuu noo yahay annaga priority koowaad ayuu noo yahay. Marka waxaa la xaqiijiyay in laga xaday walletka $7 million digital assetka laga xaday. Marka arrintan waxay saamaysay Bitcoin iyo Ethereum iyo BNB Sol ay saamaysay. Marka dadka laga xaday waa maxay? Waa dadka isticmaalayay Chrome browserka isticmaalaya ayaa halkaa lacagta laga xaday, laakiin dadka mobileka isticmaalaya iyagu caad wax dhibaato ah ma soo gaarin iyaga. Marka lacagtaas waxaa leeyahay waxaa la arkay in loo wareejiyey exchange-nada madaxa banaan, exchange-nada centralized exchange-nada ayaa loo wareejiyey, kuwa aan madax banaaneyn ee la maamulo, sida ay exchange-nada ka mid yihiin ChangeNow iyo sidoo kale laga arkay FixedFloat iyo sidoo kale KuCoin iyo ayaa waxaa la arkay ilaa $2.8 million inay hadda walletyadaas dadku walletyo ay tuugadu controlsho inay baaqi ku tahay lacagtaas hadda, oo dhankaas waxaa loo wareejiyey walletyada iska leeyihiin exchange-nada la yidhahdo centralized exchange. Marka wuxuu sheegay asasiho mid ka mid ah asayaasha Binance, wuxuu leeyahay dhammaan khasaarooyinka waa la xaqiijinaya waana la bixinayaa ayuu sheegay. Marka Trust Wallet waxaa la asaasay, saad ogtihiin, waxaa Binance uu iibsaday 2018-kii ayuu iibsaday. Marka wuxuu leeyahay dadka fundkooda lacagahooda waxa weeye waxaa loogu talagalay inaan dhibaato soo gaarin ay ahaadaan kuwo safe ah, waana la ilaalinaya ayuu leeyahay. Marka arrintan jabsadatan waxay la xiriirtaa waa leeyahay dhanka Chromaha ayaa laga jabsaday, dhanka maaha lagama jabsan mobileka. Dadka hadda maanta arkayay waxay sheegayaan mobileka xaggiisa lagama jabsan, waa dadka ka isticmaala computerka browserka.
Ka isticmaalaya oo halka ka gala walletka, dadkaas ayaa dhibaatada soo gaartay, sida lagu qoray X lagu soo qoray wey. Laakiin xagga mobilka wax dhibaataa ma soo gaarin. Arrinta xaggan browserka dhankiisa waxaa looga jabsada waxa weeye, waxaa la sameynaya update ayaa la sameynaya. Updatekii marka versionka hore ayaa laga guurayay. Versionka hore marka 26-da ayaa waxaa lasoo saaray December, version cusub ayaa lasoo saaray. Marka halkaas marka versionka hore markii laga guurayay, kii cusbaa ayay halkaasi ka faa'iidaysteen, ma garatay? Dadku marka inta la kala wareejinayo ayay kala wareejin. Marka waxaa lasoo saaray version cusub oo 2.69 meelahaas ayaa lasoo saaray. Kii hore waxaa 2.68 ayuu ahaa. Marka intaas ka faa'iidaysteen. Marka arrintan keliya waxa weeye, ma saameyn mobilka, dadka isticmaalaya mobilka Trust Walletka ma saameyn, laakiin waxay ku eg tahay dadka isticmaalaya ka isticmaalaya browserka ayay dadkaas. Marka arrimahaas horta laleeyahay maanta dhibaato waxay soo gaartay waa 25-tii bisha meelaha ilaa 24-tii ayaa lacagtan lagala baxay walletka ee Trust Walletka, oo dadkii isticmaalaya marka dhanka browserka isticmaalaya dhibaatadaas soo gaartay. Marka haddana way losskii khasaaradiina way magdhow ayay ka baxsheen. Marka intaas waa arrinta ku saabsan Trust Wallet iyo dhibaatada soo gaartay. Haddaan fiirino qodob kale, maxaa maanta waxaa leeyahay Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP, Sol iyo maxay maanta kor ugu socdaan ayaa la isweydiinaya. Horta dhowr waxyaabood ayaa sababa. Horta waxaa leeyahay Bitcoin waxay kor u kacday maantay 3%, waxayna gaartay 90,000 meelahaasay gaartay ama waa ka sare martay. Arrinta waxay timaa leeyahay kadib markii waxaa lagu jiraa leeyahay Santa Rally waxa la yidhahdo, waa shanta maalmood Santa Claus Rally ayaa shanta maalmood ugu dambaysa sanadka ayaa arrintan horta sabab qayb ka ah oo suuqa ugu dhaqaaqa. Sidoo kale waxaa kulmay maantay madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Zelensky kulankooda oo laga hadlayay in horumar laga sameeyo wadaxaajoodkii nabadeed ee u dhexeeyay labada wadan, Russia iyo Ukraine. Arrintaasuna qayb bay ka tahay. Marka Ethereum iyo kulankaas labada madaxweyne, madaxweynaha presidentka, madaxweynaha Mareykanka iyo madaxweynaha Ukraine, kulankooda horta qayb buu ka qaatay suuqa dhaqaaqiisa maanta. Marka waxaa laga hadlay nabad ayaa laga hadlay, xasilooni. Marka Ethereum oo kale waxay kor u dhaaftay marka 3000 ayay dhaaftay. Sidoo kale BNB, XRP, Solana, Dogecoin, Cardano dhammaan kor bay maanta jireen altcoins markaa fiirso. Marka waxaa leeyahay Bitcoin pricekeeda wuu soo kabtay kadib markii kulankii ay sameeyeen madaxweyne Trump iyo madaxweynaha Zelensky kulankoodaas Bitcoin waa soo kabatay leeyahay. Marka Zelensky ayaa wuxuu booqday Mareykanka si uu ugala hadlo madaxweynaha Mareykanka qorshihii ahaa qorshihii nabadda. Marka wuxuu leeyahay waxaanu horumar baan ka samaynay haddeer si aan u gaari lahayn nabad u gaari lahayn. Wuxuu kaloo tilmaamay in Russia madaxweynaheeda uu la hadlay ka hor madaxweynaha, waxaa la hadlay madaxweyne Mareykan, madaxweynaha Mareykanka inuu la xiriiray Vladimir Putin ayaa la tilmaamay. Arrimaha marka waxay la xiriiraan waxyaabaha khuseeya. Weli waxaa leeyahay arrimaha waxaa jira iyaguna walaac ka jiro arrimaha khuseeya dhulka, maadaama Russia ay doonayso dhul ka mid ah dhulka Ukraine. Arrintaas weli xaaladoodu adag tahay. Marka sidoo kale Ukraine waxay dalbatay ilaa 800 oo bilyan oo lagu dhiso Ukraine, dib loogu dhiso ayay dalbatay oo dhaqaalaheeda lagu hagaajiyo. Marka kulankooda marka labada madaxweyne halkaa lagu soo qoray Rapid, waxaa soo qortay Rapid Response ayaa soo qortay.
But
The U.S. Ukraine security guarantees, what number are we at right now?
Well, I think we're, I look, you can say 95%, but I don't like to say percentage.
Meesha hadda nambarka tirada macnaa inta imisa boqolkiiba imisa hadda xaaladdaas horumar laga sameynayo weli marka 95%.
I just think we're doing very well. We could be very close. There are one or two very thorny issues, very
Inkastoo arrimo adag yihiin laakiin buu leeyahay oo xaaladdu xaalad qodax nagu taagan tahay, laakiin haddana waxaan horumar ayaan ka sameynay, wax badan ayaa qaban ayuu leeyahay madaxweynaha Mareykanka.
Tough issues, but I think we're doing very well. We made a lot of progress today, but really we've made it over the last month. This is not a one-day process deal. This is very
Wuxuu leeyahay waxyaaba badan ayaan sameynay maalmihii ugu dambeeyey. Haddana maaha arrintan arrin lagu dhamayn karo, maaha hal maalin maaha, bilo lasoo dhaafay ilaa haddeer waa wadnay hawsha, waa ka shaqeynay.
Complicated stuff. But I think when the president says 95, I think could be close to 95%. Yeah.
Arrimuhu waa adag yihiin, maaha arrimo sahlan. Hadda arrinta laga dooday waa dhulka Ukraine qayb ka mid ah in Russia qaato. Marka waa arrimo tough ayuu leeyahay madaxweynaha Mareykanku. Marka laakiin siduu madaxweynuhu sheegay, uu leeyahay 90% in lagu dhow yahay arrinta gabagaba tahay ayuu sheegay. Marka arrinta dhankaas horta waa arrimaha caawina suuqa. Qodobka kale xiga waxa weeye, waxaa la rajeynayaa suuqa coinankan Bitcoin iyo Ethereum iyo XRP waxay maanta dhaqaaqa u sameeyeen. Sababtuna waxa weeye Santa Rally, Santa Claus Rally ayaa jira. Rajadaas ayaa la qabaa suuqa inuu maalmaha ugu dambeeya suuqa dhaqaaqo, oo hadda almost waa lagu jiraaba shanta beri suuqa ugu dambeysa. Marka market capka suuqa 3 trilyan ilaa 2% ayuu kor u kacay. 3 trilyan ayuu 24 saac ugu dambeeyey kor u dhaqaaqay. Sidoo kale weli hadda trading volume-ka 30% ayuu ka hooseeya sidii caadiga ahayd, waa kala iibka maalinlaha. Sida laga helay 10x research xogtooda, waxay leeyahay asbuucle marka la fiirsho volume-ka weli wuxuu ku dhow yahay 80 celcelisaan. Markaad fiirso trading volume waa 80 bilyan oo dollar meelahaas kala iibka maalinlaha ah asbuucle.
Wuxuu ka hooseeya 26% ayuu ka hooseeya sida caadiga ahayd, levelada hore looga bartay 20% ayuu ka hooseeya kaliibka maalinlaha. Marka crypto market wuxuu galaya leeyahay cycle aad wuxuu galaya marka la fiirsho sanadka cusub cyclekiisa isagoo uu aad u hooseeya ama wareeg dhaqaaqiisa aad u hooseeya. Laakiin waxaa jirta iyaduna dhanka derivative market, waa suuqyada derivative market, waa sida future marketka, option marketka. Halkaas waxaa leeyahay xoogaa waxaa muuqata fariin ka duwan maadaama suuqa uu weli aad u hooseeya, laakiin suuqyada kale, future marketka iyo option marketka, suuqyadaas way fiican yihiin bay leeyihiin, oo sida sheegayso 10x Research 29-ka bisha. Marka halkan waxay kusoo bandhigeen dhaqaaqa asbuucle cryptada ayay sheegaysaa. Marka waxay leeyihiin markaad fiirso chartiyatan, haddaan ka gudbo hoos, haddaan digno, waxay leeyihiin volatility inkastay hadda soo yaraanayso, xagga dhaqaaq speedka suuqa ku soconayo soo yaraanaysa. Marka waxay leeyihiin fund rate-ka waa dhanka derivative marketka kor buu ku socdaa. Sidoo kale weli waxaa sarreysa leverage-ka, boosaska deymaha aad buu u sarreeya lagu soo galayo. Xataa waxay leeyihiin trading volume-ka isaguna sidoo kale wuu sareeyaa, inkastoo trading volume-ka leeyahay iyo ka qaybgalayaashu weli ay hadda marka la fiirsho maadaama lagu jiro waqti fasax ah ay hoos u socdaan, laakiin haddana waxaa wanaagsan bay leeyihiin derivative marketka iyo suuqyada deymaha aad buu fiican yahay. Intaa waxaa leeyahay ETF-yada iyo stable coinska dhaqaaqooda iyo sidoo kale futureka marka la fiirsho iyaguna hadda waxaa muuqata in aysan isku aadanayn ayaa hadda ka muuqata. Marka waxay leedahay tan research waxay leedahay arrintan marka la fiirsho hadda suuqa waxaa ka muuqata waxaa la xaqiijinayaa in suuqa hadda xoogaa uu degan yahay, laakiin waxaa noqonaysa ayaa leeyahay in uu yahay suuqu mid fragile oo aad u jilicsan ayaa suuqa ka muuqata. Dhanka option marketka marka la fiirsho waxaa leeyahay isbeddel weyn ayaa ka muuqda. Marka la fiirsho intuusan imaan isbeddelka weyn, marka la fiirsho waxaa muuqda isbeddel, habab isbeddel ayaa soo muuqda ay leeyihiin intaan imaan isbeddel weyn. Marka waxaa leeyahay keliya maaha inuu hadda socdo suuq kor u socdo dhanka optionka, laakiin waxaa jirta waxaa sii yaraanaya dadka iska gadaya dhanka optionka. Waxaa hadda ku badan dadka soo gadanaya optionska ayaa badan ayay leeyihiin. Sidoo kale indicatorada technicalka marka la fiirsho waxay leeyihiin waxay u muuqdaan inay hadda ku dhow yihiin level oo suuqu si fiican uga dhaqaaqo ay ku dhow yihiin. Marka sidoo kale waxaa leeyahay 10x Research waxay leedahay fund rate-ka marka la fiirsho dhanka futureka kor buu u socdaa. Marka la fiirsho waxaa ka muuqata inuu hadda xoogaa dhaqaaq sameynayo ayaa ka muuqata. Sidoo kale waxa open interest rate isagana waxaa muuqata inuu kasoo dhacay 5 milyan oo meelaha 50 500 oo milyan, uuna hadda gaaray ilaa 27 bilyan oo dollar meelahaas. Sidoo kale waa dhankaas waa Bitcoinka. Sidoo kale dhanka Ethereum marka la fiirsho fund rate isaguna sidoo kale kor buu kacay, ilaa 6% ayuu gaaray asbuucii lasoo dhaafay, 6.9 ayuu gaaray. Sidoo kale boqolkiiba waxay arrintan marka la fiirsho uu ka yahay 34% asbuucii lasoo dhaafay weeye dhaqaaq uu sameeyey dhanka fund rate-ka Ethereum. Marka pricekeeda hadda wuxuu boqolkiiba 4 ayuu ka hoos ka sarreeyaa, 3,000 meelahaas uu gaaray. Marka wuxuu leeyahay anaga modelka wax ku cabiro ay leeyihiin waxaa hadda dadku jeclaysanayaan in Bitcoinka aad loo jeclaysanayo oo laga jeclaysanayo altcoins dadku wareegayaan ayaa ka muuqata. XRP sidoo kale iyadana waxaa ka muuqata inay kor u kacday 2 percentage. Solana iyadana sidoo kale 1 3% kor u kacday, 130 gaartay. XRP 1.9 ay gaartay. Dadka khubarada marka waxay leeyihiin crypto marketka wuxuu weli ku jiraa sideways ayuu ku jiraa intuu dhaqaaqi lahaa. Marka waxaa laga yaabaa in ay soo socota ay leeyihiin waxyaabo suuqa horumarkiisa hagaajinaya inay soo socdaan ayaa dhici karta ay leeyihiin. Marka inahaasa marka suuqa maanta wararkaan rabo inaan la wadaago galabtay inahaasa horta ugu muhiimsan. Intaas ku joojinaya saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusubtiin hore nagu soo bar subscribe noo saar, haddaa kashi like noo saar, faalo hoos noogu ron shaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.